Ba u malaysaa inay iska ag dhowdahay. Marka muxuu ahaa, wuxuu leeyahay toobada shuruuddeeda buu weydiinayaa. Toobada shuruudu tooba maxay tahay? Waa isla su-aasha haddan bay ka ag dhowdahay baan filayaa. Tafadal sheekhi insha Allah. Ha, shuruudu tooba sheekhana, shuruudu tooba dabcan ma aqaan shuruudu tooba ee sheekha maxay tahay, macnaha waxyaabaha markaan toobad keenaya qofka looga baahan yahay dabcan oo buu leeyahay shuruudu tooba, qaabkaas uu soo qoray. Magaca ma garanay, gabar miya, wiil miya? Tafadal sheekhi insha Allah.
Kow, in qofka dembiga uu faraha kala baxo. Khamraa cabaysay, inaad tooba keentadaa rabtaa, qashin qofka ku tuur. Kow, gacantaad ku haysataa, Ilaahay way cafi, Ilaahay cafi, lagaa yeeli maayo, tuur. Ta labaad, inuu qofku nadaamo la yimaado, ka qoomamey maxaa kuu geeyey 300 eed khamrada ku gadatay, maxaa ugu gadan weysay hilib iyo caano iyo waxaas, inuu ka qoomameeyo qofka. Waa labo. Ta saddexaad waa inuu goosto inuusan dib dambe ugu noqonaynin. Hadduu isleeyahay ka waran hadda iska toobakeen, beri ama saa dambana haddana soo gada mid kale, ayadana shuruud tooba way khilaafsan tahay. Saddexdaas waa xaqa bani aadam, xaqa Ilaahay laga galo ama dembiga Ilaahay laga galo. Xaq aadami hadduu ku jiro, wuxuu kusoo darayaa mid ah in wixii aad ka beri noqoto, qofka dembiga aad ka gashay inaad ka istikfaar weydiisto iyo cafi dhahdo. Haddii xoolii waxaad ka qaadatay inaad u celiso amaad iyo cafi dhahdo. Taa waa shuruudaha towbada. Saddexdaas ayaa lasmi ah. Xaq bini aadam hadduu ku jiro afar bay noqonaysaa. Culimada qaar baa ziyaado ikhlaas inay noqoto waa lagama maarmaan bay leeyihiin towbadu. Waxay kaloo leeyihiin meesha dembiga qofka uu ku sameeyey haddii ay suuragali karto inuu ka tago meel kala tago, sida ninkii 100-ka qof oo dilay ee la dhaha isaga tag meesha. Waxyaabahaasna waa lagu soo dardaraa, laakiin intaasaa ugu weyn inuu goosto inuusan dib dambe u noqonin, inuu faraha kala baxo, inuu ka nadaamoodo. Xaq bini aadam hadduu ku jiro dembiga uu galayna inuu ka xalaal noqdo. Intaa shuruuda toobaha. Intaa hadduu qofku la yimaado, insha Allah Ilahi wuu cafinaya subxaana wa tacaala. Nacam.
Baaraka Allah fiikum sheekhana. Gabadhan waxay leedahay ardayad baad aan ahay qolka ka tirsan sheekh, marka ma qabsan karaa mig anigoo su-aasha asaatidada i weydiiyaan kaga jawaabaya, mig ma qabsan karaa? Marka suuqaba sheekh waa la maraa iyo magaalada waana la hadlaa, marka halkan aniga oo kheer sheegay oo kaliya sidaas mig ma usoo qabsan karaa? Marka waxaan filayaa su-aashan in bacd alasaatida inay ku socoto. Marka tafadal sheekhi insha Allah.
Waxaan u maleeyaa inay tahay anoo dumar ah ma qabsan karaa meeg ama su-aal ma ka jawaabi karaa, wax ma sheegi karaa? Waa maya. Meegna ha qabsanin, waxna ha ka jawaabin, waxna ha sheegin. Intii Sheekh Kamaaludiin iyo sheekhyo kale ay joogaan ayaga u daa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Haddii ay ka tagaan meesha qof kale wax sheega la waayo, adi maahane. Umu Xudayfa ma ahee qof kale oo wax sheegaa la waayey, ayadaa ugu horeysa. Shiiqii waa la waayey, Sheekh Umal waa la waayey oo wax mataqaanaa ma soo qabsanin ama ma joogo, qof kale wax ka jawaaba malaha. Umu baa ugu soo horeysaa, Ikhlaas baa ugu soo horeysaa wax sheegi karaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari. Weli walasiima waqtigan aan ku jirno, siyaa waqtigaan ku jirno, gabar hadday meesha soo qabsato maanta meega ay qur'aan akhrisato, alla cod macaana, alla tan xaggee joogtaa, alla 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 la tilmaamaya, soo maaha? Waa lagu soo raadinayaa. Luuqa iga fur baa imaanaysa. Luuqii waad furtay, walaa ana ii akhriba keligey hal ay qul huwa liqac igaga sii, codkaagu wuu macyahay. Meeshiiba diini waxyaabihii wax isku sheegiddii la filahayay yaa fidni dhibaata ka imaanaysa, ka timid dhibaatay markaa leedahay. Sadudiraac baa la yidhaahdaayo, waa la teedaa. Intiiba rijaal baa ka hadli kara meeshaas, dumara faraha kala baxa.
Ka daaya. Waad aragteen qolalka gabdhahu ay ka hadlaan dhibaatada ay leedahay. Ilahay heer wuxuu gaaray uu dhaho falaa taqdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Xataa haddii hadda saan tilmaanay la waayo qof rag ah oo wax sheega oo dumar ay noqdaan, hadal xooggan baa la rabaa inay ku hadlaan. Hadalka kan oo ninka markii asalaamu calaykum wacalaykum asalaam ina macnaha naga tagtan iyo ku cun inuu dhaho, laakiin wacalaykum asalaam hadal jilicsan hadday keento, balaaya imaanaysa, fitna imaanaysa, dhibaata imaanaysa. Laakiin markay hadal xooggan ku hadasho, mufasiriinta waqulna qawlan macruufan markay fasirayaan waxay ku fasiraan hadal xooggan oo adag kula hadla ragga oo aan jilicjilicsanayn waxyaabo kale markaa lahayn. Marka taasaa markaa loola jeedaa insha Allahu tacaala. Bardoorkiina waad qaadan doontaan haddii Ilaah yidhaahdee. Bal dhihi mayno dumarku xaq ma sheegi karaan, waa inay aamusaan. Ilaa ayad waxay ku cad in xaqa la sheegi karo, macruufka inay is amrayaan, munkarkay iska reebayaan, laakiin usluub iyo waqti iyo awqaad iyo xadidnaan iyo waxyaaba badan baa loo baahan yahay. Haddaan hadda ka dego, gabar soo qabsato, ay ka degto, shiiq haddana soo qabsado, uu kasii dego, meesha waxay noqonaysaa meel aan markaa wanaagsanayn. Ragga iyo dumarka inay kala socnaadaan waa shay muhiim ah. Gabdhaha ducaadda ah waa inay xadidnaadaan, meelahay wax ka sheegayan waa inay iska fiiriyaan, say wax u sheegayan waa inay iska fiiriyaan. Meegaas waad qabsatay keliya dacwo ma aha, dhowr dacwaad fulin kartaa. Qofka si tartiib wax ugu sheegi kartaa, intaad u duubto wixii yaad meesha usoo saari kartaa, sida gabdhaha qaarkood ay sameeyaan. Cajal bay duubayaan ama masaalooyinkii wixii baa la duubayaa, way soo qabsanayaan meegii, waa la shidayaa. Dadaashay oo dacwa ayadoo dacwadii gaadsiisay kamidtay ajirkeeda leedahay. Ma inaad meesha soo qabsato saan waayo kan waayo wiilasha ha tukadaano, inta laga baxo, kan hala sameeyo, kan hala sameeyo aad dhahdo, kadibna meesha lagugu soo qoro alla codkeeda raaxa badana, alla codkeeda kidaa aha, alla wuu i deeqay, alla saanuu i dhigay, alla baraf baa i maray, waxyaabo badan oo noocaasa markaa imaana. Marka seena u dhicin insha Allahu tacala, aad iyo aad u taxadira, dadaala, khayrkii wanaagana ku socda insha Allahu tacaala. Ducaadna ha la noqdo rag iyo dumar dhammaan, kayfiyadii iyo hababkii loo gudan lahaana ha la barto insha Allahu tacaala. Nacam.
Ha, baarak Allah fiik sheekhana, jazaaka Allah khayr, axsant. Sheekhii, waxay leedahay gabadhan gabar maamulka ka mid ah waay, waxaan isku qabsanay gabdho farta waa la luli karaa iyo ma la luli karo marka ataxiyaadka loo fadhiyo. Marka sheekha, farta ma la luli karaa ataxiyaadka marka loo fadhiyo ama ma la luli karo? Gabdhahana dabcan hadda way dhegaysanayaan, wayna isku haystaan. Marka bal kala bixi sheekhi, jazaaka Allah khayr, tafadal sheekh.
Wax laysku qabsadaay maaha, tii lushaana waa sax, taan lulina waa sax, labadaba waa dhaqdhaqaajinta loola jeedaa. Wayuxarik, rasuulku wuu dhaqdhaqaajin jiray, xadiis baa tilmaamaya dhaqdhaqaajinta. Laakiin dadka qaar baa ku xadgudbo, sidii liinta aan wax la walaaqayo, casiirka marka la qasayo la walaaqayo kalaad moodaa fartiisa si wax yeelayo. Taxriig yar baa loo baahan yahay oo shaydaanku aad iyo aad bay u caragelisaa. Marka insha Allahu tacala wax yar haddii saa la yeelo wax dhibaataa kuma sugna. Kii iska deeyo fartiisa taagtana salaadiisa oo saxiix insha Allahu tacaala. Waxyaaba laysku qabsada kamid maaha insha Allah, balse waa la samayn karaa. Gabadhan ma aha inay dhahdo ma samayn kartid, wuu samayn kartaa, waa saxiix, axaadiis baa ku sugan. Laakiin dadka intay saas u wareejinayaan aad moodidba sidii taqaanaa sababta marka la karanayo waxyaabaha oo sida loo walaaq waa kale, xaaladda noocaas waa mamnuuc insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allah khayr sheekhana. Aakhir su'aal in sha Allahu tacaala. Cafwan. Waxay leedahay sheekhana, qol baa jira, horta qolal baa jira sheekha, ee gabdhaha naftooda hadday ka faa'iidaysanayaan ay rabaan inay wax sheegaan ama dacwo oo xiran oo fura leh oo dabcan la maamulo oo dadka soo galeen dad kooban ay yihiin, soo gelitaankiisa shuruudda ay ku xiran yihiin oo qur-aan laga barto oo gaar ah. Marka qolalkaasayba ka faa'iidaysan karaan oo dacwo iyo duruus qoftii rabta. Midda kale, su-aashan waxay leedahay gabadhan sheekha, qol baa jira oo gabdhaha u gaara amba qolol oo gabdhaha u gaara oo gabdhaha ay furteena jira. Qolalkaas gabdhaha ay furteen ma tagi karnaa, dacwo ma ka jeedin karnaa oo mig ma qabsan karnaa? Marka dabcan waa iska saas bay leedahay. Tafadal sheekhi insha Allahu tacaala. Dadkan waxaa u malaysaa hadda hurdada inay ka kaceen oo su-aalihii iska soo daba tuutuurayaan. Marka sheekha waa su-aashii ugu dambaysay tan baan ka dhigayna hadduusan sheekh asaga markaasi uu Muxuu ahaa waqti kale sii hayna asale. Tafadal sheekhi, aakhir su-aal antaan aan ka dhigna insha Allah. Sheekha caawa leh maana habeene kale noo imaanaya su-aalihiinana insha Allahu tacaala. Marka tafadal sheekhana, waxay leedahay qolalkaas gabdhaha ay furteen ma ka qayb gali karnaa oo ma tagi karnaa oo gabdhaha qolal ay u furan yihiin? Marka dabcan falyatafadal anta mashkuuran sheekhi.
Bismillah, waxbaa isku qasan marka hore. Haa, haddaan ku dhaho meeshu wiilal ay wada fadhiyaanoo wiilashiina Umu Cabdijabaar iyo Umu Ikhlaas iyo Umu Xudayfe iyo Umu Maxamed ay wataan oo haye aan ku dhaho aad gasho, iyada waa dhibkeeda laftigeeda. In badan ha la dadaalo, meelaha waa la isku khiyaanaa, waa la isku gaadaa inta badan. Wixii xaqiiq ah oo la hubo waa shay dhibaato kuma sugna, laakiin qolkaas maxaa lagu haayaa laftigiisa, yaase ku jira, maxaase kaa soo gaaraya? Teeda kale dumaray, haddaad qol gashaan ood ka hadashaa wax dhulka ayaa muxuu yahay? Imise dacwaa la fulin karaa? Si kasta dacwo loo fulin karaa. War hal cajalad waad iibiso, qof walaalkaas siiso oo cilmi uu ka barto, waa dacwo. Haddaan kuu tilmaamay geedkaas la qabsaday keliya dacwo ma aha. Inta badanna meeshaan aanu ku jirno fitno iyo dhibaata ka socota, dhib badanaana loogu talagaloo loo sameeyey. Intaanu Ilaahay ka baryanaa inuu nagu asturee, bal intaad dadaali kartaan un dadaala, intaad dadaali kartaan dadaala. Haddii qolal noocaas aad gashaan oo aad dhibaato waxyaaba idinka soo gaarto, hadhow hana dhihina qolalka gabdhaha galana la yiri dhibkaasana laga soo gaaray. Qof kastoo taxadirkaaga qab, intaad Ilaahay u dhowaan karta u dhowow. Inta aad dacwan sheegaya aad leedahay oo dhib kusoo gaarla adoo iska aamusaa kuu dhaanto, intaad meesha iska soo fadhiisato diinkaagii xaqaaga aad dhegeysid la baxdo, waa shay muhiim ah. Intaad dadaali kartaan dadaala, inta aad is ilaalin kartaan is ilaaliya, intaad isdhowri kartaan isdhowra, si xeeladaysana wanaagsanna ummadda dacwada u gaarsiiya. Intaas ayay dhihi lahaa insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allah khayr sheekhana. Sheekh, kelimad nooga soo gabagabay insha Allahu tacaala. Qoftan way igu soo celcelisay su-aasha, aad bay usoo celcelinaysaa. Marka wiil baan sheekaysanaa, sheeko dheer ma la gali karaa oo saacada badan anagoo sheekaysanayna, wax dembi maa iyaga imaanayn bay leedahay. Sheekhana noo soo gabagabay, kelimadaada nooga soo gabagabay. Khalaas, baaraka Allah fiik. Ilaahay miisaankaada xasanaadka ku saar, dembigaada iyo dembiga waalidkana Allah dhaafo. Tafadal sheekhiy.
Aqi, inta dambaan maqlay oo soo gabagabaynta, max su-aal miyaa jiray oo ka horeeyey mise soo qabtan keliya ahayd oo soo qabti maaha? Hala mar soo qabsi Kamaaldiin aqi.
Haa sheekha, gabar gabdhaha ka mid ah baa waxay leedahay, sheekhan hadda way maqashaa baan filayaa, waa muxuu ahaa wiil baan wada soconnaa oo xiriir aan leenahay, marka sheeko dheer saacado badan baan fadhinaa oo aan wada sheekaysanaa, dabcan waa la wada haasaawaya bay la tahay. Marka sheekadaas dheer wax dembi miyaa iyaga imaanaya? Intaas bay leedahay sheekhana. Marka kadibna bal duca nooga soo gabagabay. Ustaad Abudar wuxuu leeyahay sheekha hanoo duceeyo, marka ducaha nooga soo xiro buu leeyahay ustaadkana. Tafadal sheekhi insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dembi maa ka imaanaya? Waxaa ka daranba haddii aad rabtaa inaad aroostaan, dheecaankii iyo dhadhanaankii iyo macmacaankii waaba dhammaanaaba, wuu dhammaanaya soo maa? Habeenka ugu horeysa ama laba habeen kadib dadka inay isdagaalaan maxaa keena mataqaaniin? Waa sheekada faraha badan. Xiisihii baa dhacaya, xiisihii way dhacayaan, xiisi xunba way dhammaadaan bay dhahaan Soomaalida. Gabadhii caawa aada la fadhiisato 9 saac habeenkii ka tagtay, tii intaad cishaayiga u timid 6 saacaad ka tagtay, tii inta 7 saacaad u timid salaada subaxaad ka tagtay, maxaa yaalma meesha? Beris maxayse kuu sheegaysaa marka sariirta layskula tago oo maxaad u sheegi adi iyada maxay kuu sheegaysaa? Waa ma jirto, wixii hore bay u dhammaadeen. Saa darteed hadalkayaan la badinin. Gabdhaha waxa loo asturay waxay tahay oo loo daboolay in dadka loo qiimeeyo. Bini aadamka wixii loo diidoo la asturo laga daboolo yay jecel yihiin. Nebi Aadam baa la yidhi jannada waxa ku jira oo dhan xun ilaa hal geed maahane. Intaasoo dhan baa xun la yidhi, geedda maxaa raacsiiyey? Waa loo diiday. Qolkan haddaad gasho oo wax kasta lagu dhigo, baaquligaas ama saxankaas daboolan ha feelin la dhaho, waxa ku jira qolkan oo dhan isticmaal la dhaho, 3 maalmood hadduu ka gaagaabsado, maalinta afaraad wuu faydayaa. Sababta waxay tahay aadamigaa saas ka samaysanba. Marka bacdimi xaaladdu sidaa tahay, dembi baa kuugu sugan.
Mana wanaagsana. In badan ha laisbarto, wax yar ha la wada hadlo, kabacdina wixii laisku sheegi karaa ha laisku sheego. Wixii haddii ay kor u boodaan, ay meel dheer tagaan, intaad iska diyaarinayso iyanan dhaafin. Kadibna reerka loo tago, keenso sariirta korkeeda ugu sheekeey, maxaa kuu geeyey boocbooca hoostiisa iyo gidaarada hoostooda ugu sheekayntooda. Sariirtaada qiimaha badan, qolkaaga fadhiga ah, intaad soo ag fadhiisatod meesha keento, bal maad ku cabtid caabo dhanba sheeka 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 xariir iyo diin iyo dawaca inta ka baxay iyo markaan yaraa intaasaan aan samayn jiray iyo diinka saasaan usoo bartay iyo shiqiil baa wax isoo baray iyo gabar adi kaa horeysaa jirto aan shukaansaday iyo way i diido adaa ii fiicnaa iyo wax badan noocaasaa markaa loo sheegaa insha Allahu tacaala. Khayr baa idin rajeynaa dhammaantiin. Allah waxaan ka baryanaa xaqana waafajiyo, diintiisana markaa noogu sugo. Ilah waxaan weydiisanaa cibaaduraxmaan sifooyinkoodii tilmaamahooda inuu Ilaahay nagu sifeeyo. Inta xanuunsan oo dhan Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta murugaysan murugta Allah ka faydo, inta cilmi doon ah Ilaahay cilmiga ha u furo. Ilaah baa xaqa waxaan ka baryanaa dhammaanteedna siduu khayrkan iyo qolkan nagu kulmiyo inuu jannooyinkiisa nagu kulmiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaahi subxaana watacaala ducadaasi kooban Ilaahi subxaana watacaala haynoo ajiibo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa sheekhana Ilaahay subxaana watacaala isagana miisaankii xasanaadka Allah u saaro. Ilaahayow sheekheena Sheekh Xasan Ibraahim, Ilaahay miisaankii xasanaadka u saar. Ilaahay oo ajir badan, Ilaahay oo si aan la soo koobi karin, Ilaahay oo annagana naga dhig kuwa qaata oo ku anfaca ee kelimada wanaagsan. Walaalayaal, Ilaahay naga dhigo ee kelimadan wanaagsan iyo su-aalahan lagaaga jawaabo. Haddii lagaaga jawaabo maantana aad ka tagto ee waxba ma tarayso, ee xujo bay kugu noqonaysaa. Marka Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa qaata ee su-aashu kaaga jawaabo. Sheekha ha daalinin, qaado sidaad u qaadato adigoo shaki ka keenaynin, ee si dudub u qaado kuna dhaqan naftaada la imow. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa isagana sheekheena Xasan Ibraahim Ciisa, Ilaahay ajir badan Allah ka siiyo. Sheekhuna soo dhawow. Waxaanu nahay dhammaanteena ardaydaadu, waxaanu nahay ardaydaadu baanu nahay. Marka insha Allahu tacaala mar walbana kaa faa'iidaysanaynaa. Waxaanu jeclaan lahayn mar walba inaad na soo booqato oo inoo bilowdo daruus insha Allahu tacaala, darsi aanu kaa faa'iidaysano dhammaanteena, aanu kaa faa'iidaysano biidni illahi alkariim. Haddii waqti inoo helaysid ee wiigii xataa haato saacad, maxaa yeele lama helo saacad wiigii lama helo insha Allahu tacaala. Taasna waa codsi ka soo baxayo walaalahani ku jiro qolkani ee dhammaantooda, si aanu kaaga faa'iidaysano duruus walba ha ahaato, ee kitaab walba ha ahaado insha Allahu tacaala. Haddii saacad tahay xataa ama 30 daqiiqo lama helayo, maalin waxay ku buuxinaysaa miisaanka ee maalintii qiyaama bay ku buuxinaysaa. Marka sheekhuna adigana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa ajir badan Allah kaa siiyo, ee ajir badan Allah kaa siiyo sheekhayna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa dacwadan iyo dadaalkani aad baaltooga aad ku wado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaaga abaalmariyo maalinta qiyaamo. Ilaahay inuu kaaga abaalmariyo maalinta qiyaamo, uuna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad wadaa ee jidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, uuna maci rasuulka sala allahu calayhi wasalam kaaga dhigo baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Walaalayaal, sheekheena usoo duceeya ee siduu asaga inoogu duceynayo annagana waa inaan u duceynaa ee dadkiina faraya wanaagga, dadkiina ugu yeeray wanaagga, dadkiina u faa'iideynaya diinta. Waa inaanu annagana u ducaynaa, waa inaanu hadalladooda qaadanaa, aanan waxba ka soo celinin biidni illahi alkariim. Marka sheekhuna insha Allahu tacaala waad fasaxan tahay, sheekhina waad fasaxan tahay, mar walbana waa ku jecelnahay. Ee khalbi nadiif ah, khalbi ku jecel, khalbi dar Alla ku jecel baan kugu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Ee waanu jecelnaa mar walba inaan kaa faa'iidaysano saacad, daqiiqad walba inaanu dhegaysano codkaaga iyo kheerkaani ay noo wado ee kaa tahay daacadnimo. Ilaahi subxaana wa tacaala ajir badan Allah kaa siiyo. Ayaanu jecelnaha mar walba inaan dhegaysano saacad walba iyo daqiiqad walba insha Allahu tacaala. Marka annaga waxaanu rabnaa un inaanu khayrka badinno, in dacwadu ay badato, aanu culimmadeyna ka faa'iidaysanno ee dhibaatada maanta aan ku jirno meel walba inooga haysato, meelihii hadda nabad ku.